WhatsApp lambarkeeda ayay farta iga saartay si ay igu muujiso kalsooni buuxdo. 5 sano ayaana xiriir jecel naga dhexeeyey, balse sanadka lixaad ee aan ku heshiinay inaan isguursano ayay nin kale iga raacday. Waxaa rabaa qisas xanuunka badan ee nolosheeda ku saabsan in aan idinla wadaago, balse intaan u gudagelin muuqaalka, aan ku salina xabiibkeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam. Wuxuu yidhi wiilkan, gabar ayaan xiriir wadaag ahayn, aad iyo aad ayaa u jeclaa, ayuu yiri. Waxayna ahayd, ayuu yiri, qof mar walba iga dhaadhiciyo inay ragga oo dhan ay iga jeceshahay. Mar walba waxay iskaga kee dhigi jirta, ayuu yiri, qof ka fikira farxadeeda iyo jaceylkayga. Wuxuu yidhi, ani waxaa ahaa nin dhalinyaro ah oo shaqaysto, lacag iska haysto. Mar walba, wuxuu yidhi, waxaa isdhihi jiray gabadha xiriirka kaala dhexeeyo oo adiga keliya kugu eg, wax walba u baahatay iska sii. Mararka qaar waxaa dhici jirta, ayuu yiri, iyadoona waxba i weydiinin, ina aniga markaas bishii mushaarkayga iisoo dhaco ina aniga u tuuro. Wuxuu yiri, taas anigoona ugu simin ayaa waxay dhici jirta, ayuu yiri, marka aniga wax soo iibsanaya inaa usoo iibiyo. Tusaale, hadda anigu barfuun soo iibsada, inaa ayadan usoo iibiyo. Haddii aan inta carwo taga aan dhar soo iibsado, ayuu yiri, iyadan dhar ayaan usoo iibin jiray. Mar walbo nolosheyda qof kamida ayay ii ahayd, ayuu yiri. Nolosheyda marnaba kama dhaadhicinin kaliya xiriir ayaa idinka dhexeeyo. Waxa uga fikiri jira, ayuu yiri, sida inay tahay xaaskeyga oo kale. Mar walbo farxadeeda ayaan ka talin jiray, anigana si zaa'ida ayaa u jeclaa. Maalin walba codkeeda inaa maqla ayaa aada u jeclaa, aragtideeda ayaa wax walba iiga muhiimsaneyd, ayuu yiri. Sidaa waxay ahaato, wuxuu yiri, muddo 5 sano ayaa xiriirkeena socday. Anigana shantaas sano hal maalin iima qalad kamaanan gelin, ayuu yiri. Xitaa hadday qalad iga gasho uma qabsan jirin, ayuu yiri. Nolosheeda inta shanta sano xiriirka naga dhexeeyay, maalin maalmaha ka mid ah intaa isku imaanay isma weydiinin sidaa maxaa u samaysay iyo sidaa maxaa u sameyday. Tanasulaada 100% aniga ayaa keena, ayuu yiri. Xaggaygana wax walba aniga ayaa ka tanasuli jiray. Xitaa mararka qaar haddii ayada qalad iga tabanayso, waxaa dhihi jiray, ka raali noqo, aa ka tanasulno. Waxaa diidanaa, ayuu yiri, inay buuq waxyar dhexdeena imaado, waxyar ina khilaaf yar aan ku kala fogaan karno. Shantaas sano, wuxuu yiri, 2 sano ka mid ah WhatsAppkeeda aniga ayaa haayay, oo waxay igu dhahday qof inaa la hadlayo ama inaa qof kale iiga shaki sidaa laga yaabaa, WhatsAppkeyga hoo isticmaal, arag dadka aa la hadlo, koolasha iyo dadka ee la sheekaysato, gabdhaha asxaabteeda ee la hadasho, ninka cusub oo lasoo hadlo dhaho lambarkaaga meel kasoo helay iyo waxyaabahaas oo kale aniga ayaa arki jiray. Waxay igu dhihi jirta, ayuu yiri, u jawaab qofkaana ila soo hadlay, qoftaana ila soo hadashay, heblaaya ila hadloosay, u jawaab. Wuxuu dhahay WhatsAppkeeda ayay farta iga saartay. Kalsoonida ku qabo 100% ayay ahayd, ayuu yiri. Si zaa'ida ayaa u jeclaa. Anigana taleefankeyga passwordkiisa way taqaana, ayuu yiri, kama qarsan jirin. Wax walba aanay application taleefankeyga ku jiro way fiirin jirta, ayuu yiri. Daqiiqad daqiiqad ayay iila socoto, yiri. Ha ahaato nolosheeda ani ayadoo isku faraxsanayn, ayuu yiri, si walba ay ahaato. Shantii sano way soo dhamaatay, ayuu yiri. Sanadka lixaad ayaan ani ayada go'aansanay inaan isguursano. Waxaa bilaabay, ayuu yiri, inaan isdiyaariyo, ilaan sanadkan markuu dhamaado guur ayaan ahee. Wuxuu yiri, markaa qabanqaabadii guurkii waxyaabaha anuu ku jiro, familkeygana u sheegay inaan guurso rabo, lacago badanna bilaabay inaan meel ku aruuriyo si aan u guursado. Meeshii aad degi lahaa iyo alaabihii iyo waxyaabahaas ka fikira markaa bilaabay, oo aan ayadana u sheegay meeshii aad degi lahayn, oo wax walba isla meel dhiganay, qarashkiina aan ku wada heshiinay, inta aroos ku dhigan lahayn, inta wax ku samaysan lahayn, ayaa waxaa dhacdo, yiri, inay markaas nin kala guursatay. Taleefankeeda ayaa 2 maalin dansanaa, ayuu yiri. Si zaa'id ayaa u welwelay. Asxaabteeda kuwii lambaradooda aan hayay ayaa wacay, waxayna igu dhaheen, maxaa heblaayo, ma ogid miyaa inay guursatay? Waxaa dhahay, prank inay u samaysiin maa bilaadeen? Way guursatay iyo sheekada ii sheegaysid maxay tahay? Heblaayo way guursatay, wax lagugu dheelayo maahan, waana xaqiiqo, 7 ayayna ku jirtaa. Wuxuu yiri, hadalkii ayaa igu xirmay, wax aa sheega ayaan garan waayey. Waxaa dareema, ayuu yiri, xaalad aad iyo aad u adag, wadnaha ayaa i xanuunuu yiri. War waxaa dhehaysiin wax fiican, waxaa igula hadlaysa wax saxsan miyaa? Waa ku damiyey. Mid kale ayaa wacay sidii oo kale. Waa baxay, xaafadii ay degnaayeen ayaa tegey. Familkeeda ayaa waxay ii sheegeen inay guursatay, 7 ku jirto, lasoo doontanay. Waa weydiiyey, ninkayaa ku daray ayaa dhahay, idinka ayaa ku darteen? Intaan xanaaqay waxaa ku hadlaya xataa kala garan waaye. Markaasaa walaashiis waxay igu dhahay, maya, ninka ayadaa keensata, maxaa muddo isla socdeen, wuxuuna ka imaaday South Africa. Hadalkii ayaa meesha iiga xirma, ayuu yiri. Waa soo baxay, guriga ayaa imaaday. Waxaa go'aansaday, ayuu yiri, inaan meesha aad deganahay ka guuro. Aniga dhan waxaa dareemaya waree walwal aad u fara badan. Muddo, wuxuu dhahay, maalin isla maalinka gudaheeda.
Guriga waa iskaga soo tegay, xaafad kaloo saaxiibkay leeyahay ayaa dega, ayuu yiri. Waxaa go'aansaday inaan nolosha isdhaafiyo, ayuu yiri. Waa u adkeysan waayay 5 sano qofka aan la soo noolaa inuu maanta qof kale uu guursaday. Saaxiibkay ayaan la wadaagay, ayuu yiri, xaaladeyda. Saaxiibkeen wuxuu igu dhahay: "Waa waalantahay, naagtaa darteeda ma isku dilaa, nolosha isku dhaafinaa maa keentay? Naagtaas walba kuma jecleen, iska da, iskana iloow." Wuxuu dhahay saaxiibkay wuxuu bilaabay inuu ila taliyo, iwaaniyo, igarab istaago, laakiin aniga waxaasoo dhan iima caddayn, ayuu yiri. Muddo hal sano ah shaqadeydii, nolosheedii oo dhan waa dayaca, ayuu yiri. Waalidiinteydii waa ila yaabeen, heer waalidiinteeda inta gurigoodii geeyaan ay qur-aan isaaraan ay igu dadaalaan ayay tagtay, ayuu yiri. Kalsooni darre ayay igu riday, qalbi jab aad iyo aad u weynna way ii geysatay. Wuxuu dhahay ilaa iyo hadda waxaan la yaabanaha, ayuu yiri, WhatsAppkeeda anigayba ii dhiibtay, kalsooni ayay isiiday, waxay igu dhahday cid kale lama hadlo. Haddana in qof kale oo wadan kale ka yimaada ay guursato, ay xiriir la sameyso, macquul ayay la noqon weyday. Walaasheed marka ay dhahday ninkaas way isla socdeen oo South Africa ka yimid, way isguursadeen, waxay ila noqotay arrin la yaab leh. Waxaa wax walba iiga daran waqtiga iga dhumisay. Inta ayada aan waqti ku bixiyey, ayuu yiri, iyo inta hanti ayada aan ku bixiyey, haddii aan maanta meel dhigan lahaa, wax badan ayaa nolosheeda iska kee bedeli lahaa. Waxuu dhahay hanti waa la heli karaa, laakiin time kaa tegay lama soo celin karo. 5 sano oo maalaayacni ah ayay nolosheyda gelisay, ayuu yiri. Qasas xanuunka badan waxaa nala soo wadaagay wiil kamid dadweynaha nagu xiran. Wuxuu naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo bir si aad ula socota muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar.